War isiiya. War sheekaaniya naagti xumeed oo Jasmiin la dhahayo andhahay hawrre itaana oo hawrteena ya oo haweeneyda dagaalayay. Walaalayaal, mida nii sheegaa, ani maanta anoo gabar eh, yaa anoo maanta gabar eh oo kontonlee eh, yaa inaa kaashiir fadhiisto maxaa igu kalifay? Anoo maanta gabar eh, ilaa gabar gabar eh, ilaa gabar kaashiir loogu tiri inaa kaashiir fadhiisto oo aan kaashiir ka shaqeeyo maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifay cunugayga caanihiisa, xafaayadiisa, ya maxaa dhahaye, wuxuu u baahan yahay ilmo way waa ogtihiin, ilaa 2 sano uu gaaraya, xanuunka ma dhammaado, wuu iska xanuunsanaa, mafahmaysi? Ya ma ani koomba TikTok ima dhex taalo. TikTok anaa soo galaa, asxaabteeda la qaraxaystaa, run ama been. Ana ali soo furay aa garoob noqday TikTok hal maalin intaa imaad waa baane waxaa la siiyaan dhaa maaragtay guys. Iga daaya, waxaana jiir seefa ku jira, wax iska daaya, dhig hadaa qaadi karin, maxaa kugu raray? Fahmaysi? Ani TikTok oo maalinta aqro waxaan muxuu waaye qabriyaa la wada gelaa, asaa garoob u noqday oo odayga xumaa oo kala tagay anoo tuugsanaya mii aragtay? Anoo koomba TikTok iiga taalo mii aragtay? Ilaahay ka cabsado, may amaa isoo qora koombo anoo TikTok iiga taalo mii aragtay? Waa maya. Aniga oday xumaa bidaarta laa maxaa ku kala tagnay? Shaqayso walaal, ani maalin walba TikTok iguma tugsanaysa, anoo quruxaas iyo dhawanka sugu yahay, maalin walba ani TikTok iguma tugsanaysa, iguma tugsanaysa. Naagta ugu horeeya lagu tugsadaa ani, naagta ugu horeysay oo lagu tugsaday aa ahaa ani. Wallaahi bilaa talaa guys, been iima sheegaa odayga, wallaahi bilaa bidaarta, wallaahi bidaarta igu tugsan jiray, anuu igu tugsan jiray, wejigaygu ku tugsan jiray. Naagta ugu horeysa lagu tugsadaa ani. Ana jabkayga xataa maqarsanaa mugtii afkaan weyn ilaah wuxuu siinaa ku hadlaa ku dadalmo, waxba ma qarin karaan, ilaah ilaa qasnad maaha marka wax qarsaa. Naagta ugu horeysa lagu tugsadaa ani oo hadda runta nii sheegaani, odays bidaarta waa igu tugsan jiray. Isana maalintii dambe ma aqaan xilli amiir soo yeeshee, yaa raaliya ka ahay wiilka lagu tugsanayo. Maalintii dambe baa fikere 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 fikere, intaa meel fadhiistaa nafteeda la sheekaystay. Aan dhahay, maanta Khadiijo, yaa adoo maanta free ku aroostay oo halsan gurigooda ku heysay oo wax walba dartiisa u samaysay oo si walba dartiisa u yeeshay oo dartiisa xabsi u soo gashay, yaa oo adoo dhabankaas leh oo saas u qurxoon, maalin walba TikTok inaa lagugu tugsado oo maalin walba daraamo lagugu keeno, yaa maxaa kugu kalifaya? Mid ku biisho aad heli kartaaye oo biilkaaga ku siiyo aad heli kartaaye, maxaa maalin walba lagugu tugsanaa? Walaahi guys, been sheegaya, naagta ugu horeysa lagu tugsadaa iisoo qora. Naagta ugu horeysa ayada naf leh, naagta ugu horeysay ayadoo naf ku jirto lagu tugsaday aa ahe. Commentigii kusoo qora intaaratiin, been ma sheegayaani, beenta Ilaahay xaaraan waayo dheh, fahmaysi? Ya ani jabkaygana ma qarsanayo, dadaaba jabkooda qarsado, maani jabkayga.
Niman waaweyn lixdooda lixaad Ilaahay u sameeyey oo Yurub joogo aa koomba TikTok u dhex taala. Geemamka la ciyaaraya aa arkaysiin waa tuugsiyo makeup loo mariyey. Been maa sheeg, guys? Macneeye waa tuugsiyo makeup loo mariyey, waa tuugsigiyo ya la naanaashay, waa la naanaashay oo dhinac kale loo rogto waa. Haye, ano waa nimo Yurub jooga, yaa Yurub kan Afrika joogo ka joogo habiska qaasaan Muqdisho kusii joogaa, waxba dhib ma laha. Shaashada noo gargaraaca. Marka sheekadan nimid waxay tahay, anigu waa TikTok ma dhex tuso, fahmaysi? Gabadheeda ay ku xiriirto kaashiyeeraa fadhiyaa, kaashiyeer waxaa u fadhiyaa ya gabadheeda caanaheeda iyo xafaayadeeda ya iyo maanta waxay u baahato inaan cidna u tuugsanin ama nina u baryin intaa waco ama nina u shaxaadin. Gabadheeda waxay baanta inaan u samaysan karo, because ninkii dhalan iguma biilo, mafahmaysiin? Ya tan Jasmiin la dhahaa warartiiyana waxaa dhacday ayada anoo hooyada u soo wato, ana hooyada keligay aa gabar waa, keligay aa gabar waa, hooyaday madiya hooyaday waa, fahmaysiin? Ana hooyaday madiya u ahay, because wax gabar ah aan keligay ii haystaa. Maanta 20 jir waa hooyaday. Anoo gabadheeda oo muxuu ahaa aan hooyada waa u geysana, hooyada iyeenaysa ee tiri maya, fiiri naagtaas, yaa naagtaas fiiriya, xinkeeda iyo xasaradeeda fiiriya. Ala naaga, ala naag weji male, wallahi guys, naag weji male. Weligaa anaa gabar haddaa naaga soo dhawaysan. Markaas waxay u tiri maya, muxuu ahaaye, ani walaashay ma dhibaysid yo, anaa intaan kuu dhan, anaa intaan kuu joog, guriga caruura lagu haayo, shaqaalaa joogta, hal shaqaalo keenso, anaa korkaaga fiirina. Shaqaale anoo keensanayo. Haddana waxay u tiri ma iska daa shaqaale anaa keensadee, tanaa nagu filan, gabadhana anaa heenaaye, walaashii ilmo saacaddaa ma loo geenaayo. Saas miya aan dhahaa? Hayaa war macaan, aniga usoo shaqaysana, ana gabadha ihaay. Hayaa war macaan, or usoo shaqayso. Haye, walaashiis ayada la dhalatay aanay soo wacday, hase u tiri Khadiijooy, ya wiilkaaga ee gabadhaada sila cirfaada ku jirtaa, waa la silcinoyaa, waa la rafaadinoyaa. Subax markay soo kacdo ya se ugu jirto sariirta ya maray 5 saac marayso kili isuu ooy, se u ooyeyso, fuurta markay fuurta ee ooyso ee nafta kasii bixi rabto ee intay soo kacday caanuu qasay afku geliyey. Macnaa wax kale muu qabanaysa yaa caanaa loo qasaa, sariirta ku dhex jiraa, sariir yaraa u geysa sariir carruurta eh. Walaashiid ay la dhalto waaya. Waxay dhahdaa 5 saac marayta ee gabadha isku xaartay, ee isku rafaatay, ee isku guduudatay, ee is cuncuntay, ee waxay tiri xataa saxarada inta xaarka xataa waxay tiri kama bixinayso. Xataa ayada haddii ka bixin karin, gabadha shaqaalaha inta u dirto, orod gabadha saxarada ka bix ma dhehayso. Mana urto oo 5 saac la maraayo ee gabadha shaqaale waxay leedahay dhuxusha xuntaa way mamta balaayada ooyinta awalba odayga bidaarta lahaa dhalay, wax bidaar leh faa'iido ma lahane, saas u duuqsay afka u geli. Gabadheedii yareed silac ay rafaada ee u dhimatay. Aniga saas aroortii u kalo 11 saac kasoo.